Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wana saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ee maanta. Ciyaaraha dhacaya maanta waa la Premier League, waa la Arsenalaynaya, la Chelseaynaya oo la Manchester Cityynaya, balse kuwa muhiimka ahaa waa beri. Hadda La Liguna waa la Realaynaya oo la Atletico Madridaynaya. Weliba warar kaloo muhiim oo ciyaaro ku saabsan baa inoo socda. Bruno Fernandes waxaa kuligiis ugu dambeeyay ugu ciyaaray kooxda Lisbon iyo maxaa laga yiri kulanka, iyo weliba Yan oo Inter Milanoobay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan, suuqa kooxda Manchester City iyo weliba Klopp iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, weliba ciyaartooyga labada dhinac Manchester iyo Liverpool oo markii la xulay xulka ugu badan Liverpool laga qaatayo, iyo weliba warar kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channel ku cusubtaa noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waa maalin ciyaareed oo maanta waa maalintii kamaldaariga, waa maalintii la horyaalayn jiray, horyaaladu la ciyaari jiray, oo maanta ciyaaro xiiso badan oo horyaalada ayaa jiri doono. Haddaba kulamada jiri doona, kulanka ugu soo horeeya Ingiriiska waxaa ciyaaray Watford iyo Tottenham, saacadu markay tahay maanta 3:30 galabnimo. Mourinho kooxdiisu baryahan galab galab waa hey, waa iska Tottenham iska yar galab galab weeyaan oo waxa weeyaan Spurs. Mourinho baslu iska ahaan jiray, baskiis toos isaga dhigta, banooni fiicanna ma ciyaarayo, basna ma dhiganayo, odagu dhexduu ka baxay. Yaa odagu baryahan kubad fiican inuu ciyaaro buu doonayaa. Yaa marka odagu baslu iska ahaan jiray, baskiis inuu iska galo, counter attack iska raadsado, maxaa u diidaya? Marka Chelsea iyo Watford galabta bay ciyaarayaan, waana ciyaarta ugu horeysa ee horyaalka Premier League lagu furayo 3:30 galabnimo. Arsenal iyo Sheffield ayaa inuu ciyaari doona 6da maqribnimo caawa. Waxay ka mid tahay ciyaaraha jiri doona 6da maqribnimo, iyaga iyo Manchester City iyo sidoo kale Crystal Palace. Man City iyo Crystal Palace waa 6da maqribnimo. Arsenal garoonkeeda ku qaabilaysa Sheffield. Arsenal waxay doonaysaa in wadada guulaha kusoo laabato. Arsenal cimamad malaha muddooyinka moogta ayaa baryahan kufow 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 lay ku haysaa baryahan. Ya waa iska Arsenal moogta, hal maalin la iska xariifaynaya, Manchester United la garaacaya oo wax kale, anagu horyaalkii baan rabnaa, hadda meeqaa dhibcood baan laga saray kuleeyahay, halkaas maalin iska xaragaynayaan. Kadibna waa kaa baryahan soo weerarsanaayeen, galabtana Sheffield bay la ciyaarayaan. Xataa uu ka maqan yahay ninkii ugu khatarta badnaa Aubameyang oo saddex ciyaarood la ganaaxay, xitaa seegaya kulanka Chelsea iyo ka soo aadan ee Bournemouth. Sidoo kalena Man City iyo Crystal Palace baa ciyaaraya. War Sheekh Mansuur kooxdiisu baryahan aad bay u khatar badan tahay, Etihad bayna ku ciyaarayaan. Aba sanad dhexdaas maaragtay ninkii darbad xooggan ka dhalinayay ee Manchester City Townsend, Allah maxay yahay darbad xoogganoo ma ogta. Horta Palace way dhibtaa kooxda Man City, aad bay u dhibtaa. Bal waanu arki doonaa maqribka, iyana 6da maqrib bay soo geli doontaa, iyadoo Arsenal isku xilligaa bay soo wada galayaano. Bal waynu arki doonaa, laakiin ogow Palace dhibley waa tobaadkii hore xataa Arsenal bay kusoo dhegtay. Man City iska jir, kufow kale ma kuu dhina. City waad kuftay, waad kuftay, waad kuftay, way kaa dhacday, waad hartay oo waa la kala tegay, orda mahan baa lagu yidhi, oo yacni horyaalka wax badan baa lagaga ordmaray dhibcuhu. Marka kufow kale isugu daray City, kufow kale galabta isugu darto City wax ma yaalo. Macnuhu booskaaga labaad u dagaalan, ya Championskii baa tahay, maradu yana kaa dhicin, booska labaad taa iska ilaasho, nimanka Leicester ka ilaasho. Marka iska jira Crystal Palace, haddaadan wash ugu sinin kow ay indhaha taagteen, aadan ugu celin mid labaad u saddexayn, ilmahaas balaayo weeyaan, waa kugu sahaynayaan, balaayadooda iska badan. Marka waa 6da maqribno labada ciyaarood baa ugu muhiimsan, Arsenal iyo City. Caawana waa Chelsea iyo Newcastle. Qudheedu Chelsea macluumaad badna baryahan, oo waxay ciyaartu soo geli doontaa caawa 8:30 habeenimo bay soo geli doontaayo, garoonka Newcastle baa lagu ciyaaraya. Marka Chelsea baryahan waa iska yar kufkufaysa iyadoo qudheeda cimaamad badan maanu lahayn. Galabta hadday wadada guulaha kusoo laaban karto iyo haddii kale waynu arki doonaa. Iyo marka waa kaa cayaaraha Premier League ee galabtu la ciyaarayo. Haddaba La Liga isaguna waa la ciyaarayayo. La Ligu waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico Madrid, iyagu maanta wada ciyaarayaan. Real waxay doonaysaa in hogaanka La Ligu ay goor hore la sii wareegto, balse waxay la ciyaarayaan kooxda Sevilla iska yara dhibka badan. Balse Real waa Real oo hebel iga maqan mataqan, iyadoo hadda caawa ciyaartoy muhiim ay ka maqnaanayaan sida Ramos iyo Gareth Bale ay ka maqnaanayaan. Real waa Real, waxaa laga yaabaa baryahan waxayba keentay xataa anigu inay yidhaahdaan anagu ma kooxaha qaar baad noo malaysaan ee hebelaa naga maqan lasoo istaagaya, anagu hadduu hebel kasta naga maqayo kuleeyin waan badinaynaa. Ila maalin wad moogta iyagoo ciyaartoy ka maqnaabay koobka ku guulaysteen. Marka.
Real xataa caawa waxaa ka maqnaanaya ciyaartooy muhiima, sida ninka la yidhaahdo Master Sergio Ramos baa ka maqnaanaya. Sidoo kale Gareth Bale kuma jiro liiska ciyaartooyga caawa ciyaarta loo soo xulay. Liiska ciyaarta caawa loo soo xulay waxaa kamid ah Courtois iyo baryahan khatar badan warya Courtois waa kacay, ka waran Alphonse Areola iyo Diego Altube iyo Carvajal iyo Militao iyo Varane iyo Nacho iyo Marcelo iyo Ferland Mendy iyo Kroos iyo Modric iyo Casemiro iyo Isco iyo Benzema iyo Vazquez iyo Jovic iyo Brahim iyo Vinicius iyo Rodrigo. Waxaana kooxda ka maqan ninkii dhowaa Fede Valverde oo maalin dhaweyd isagu la garaaxay markii koobkii Sacuudiga lagu qaadayay, isagu uu awood u lahaa in Madrid ay koobku qaado markuu ninkii goolka dhalan lahaa haraantiyey. Marka kulankaa uu maqnaanaya. Marka Real Madrid iyo Sevilla waa kulan aad iyo aad u adagoo halkaasna waxaa jira macalinkii Real laga celiyay. Laakiin miyay caawa Madrid saf loo geli doonaa? Ilan moogtaa kooxda Super Cupka soo qaada saf baa waa la cumaamada jiri. Tusaale ahaan oo kale, hadda ka hor Sevilla soo qaaday tartankan Super Cupuhu ayaa Real Madrid saf ay u gashay. Ya Real baa saf u gashay oo waxay 2008-dii meelaha bay ahayd. Real Madrid ciyaartoogooda baa saf u galay ciyaartooga Sevilla oo Sevilla cimaamada ku tuurayeen. Bal maanta Sevilla waa in wixii hadda ka hor loo sameeyay samaysaa baa leeyahay oo Madrid ay ixtiraamtaa, maadaama Real ay kusoo guuleystay koobka Super Cup Spain. Oo maanta waxaa la filayaa ciyaartooga Sevilla inay saf u galaan Real Madrid oo ay cimaamada ku tuuraan, dhahan: "Soo dhawaada, soo dhawaada reer Super Cupow, kuwii koobka soo qaadayow, soo dhawaada," in yidhahdaan. Marka saf baa la isku galaa oo yani saf baa la isu galaayo, waa la is ixtiraamaa. Hadda ka hor marka Sevilla waa loo cimaamaday iyagoo ilmo yar yar ah, walow beriga kaa Sevilla Alves iyo Kanouté iyo balaayo dhan ay buuxeen iyo Fabiano iyo ay buuxeen, walow Alves markaa uu ka baxay. Hadda saf loo galay Madrid waaweyn, Raul iyo ay saf u galeen. Marka maxaa diidaya maanta Sevilla inay saf u gasho Real Madrid baa laleeyahay? Marka ciyaarta Real iyo Sevilla waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo ee caawa. Marka Real waxay doonaysaa inay guuleysto si hogaanka ay u qabato, halka sidoo kale Atletico Madrid ay cayaari doonaan 11ka habeenimo ee caawa. Reer Barca waa habeen dambe bay cayaarayaan kuwa kaa. Waa saacaddu markay tahay habeen dambe 11ka habeenimo, Granada bayna la ciyaarayaan, waana kulanka ugu horeeya tababare Setien. Marka cayaaraha maanta la ciyaaraya waa ka. Bal wararka ugu waaweyn ciyaaraha maxaa maanta ka mid ah? Bruno Fernandes xalay kulankiisii ugu dambeeyay Lisbon u ciyaaray, guuldaro baa lagu macsalaamay, laakiin bandhiga ciyaartoogu wuu soo jiitay baa lagu leeyahay. Madaxdii Manchester ee xalay Portugal ku sugnaa bandhigiisa ma xumaan baa leeyahay ciyaartoogu, walow kooxdiisu xalay la garaacay oo looga badiyay 2 gool iyo 0 oo ay Benfica u garaacday. Waxaana loo arkay inuu ahaa kulankiisii ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Weli saacadaha soo aadan saxaafadda Portugal ka soo baxay Ingiriiska waxay leeyihiin wuxuu dhamaystiri doonaa wareegidiisa kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Marka xalay Bruno kooxdiisa waa la garaacay, walow isagu bandhigiisa aanu inabaanu caadihin baa lagu leeyahay. Wararka lagu miisanin ciyaara waxaa maanta ka mid ah Ashley Young ayaa isna ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, waana war rasmi ah oo waa kas Young waa interoobay. Ha Young wuxuu yiri: "Ma joogayo meeshan, anigu keed baad igu haysaa, waxaadna rabtiin inaan iska kiin fadhiyo keedka, waan baxayaa," buriyo. Wallahi ninkii Conte ahaa ciyaartoogii Premier League buu daldalanayaa. Yaa Arcontia wuxuu doonay Juventus sanadka inuu Serie A ka qaado. Ashley Young oo Red Devils kusoo biiray sanadii 2011-kii, waqtigiisa kooxdana markii dhawaad kabtan ahaa, ayaa hadda shalay kabtanimadii waxaa ku wareegay Maguire, markii Maguire uu kooxda kubadda cagta yacni Young uu kooxda ka tagay, Maguire baa kabtan kooxda laga dhigayo. Marka Ashley Young waxa uu Inter u siixay heshiis 1.5 malyan oo muddo 6 bilooda. Marka Young waa interoobay oo shalay. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha ayaa maanta goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool Pepe Reina ayaa maanta rajeynaya kulankiisa ugu horreyn uu ciyaaro kooxda Aston Villa. Waa nin hore oo legend ah, haddana ka yimaaday kooxda Talyaaniga ee AC Milan. Dhan kale, waxyaabaha ay isku haystaan Manchester iyo kooxda Lisbon waxaa kamid ah lagu leeyahay in ay doonaysa Lisbon in hadhow gunooyin la siiyo haddii ciyaartoygu lacalla ku guuleysto Ballon d'Or ama uu ku guuleysto horyaalka Premier League. Macnuhu heshiisyada qaar waxaa ku jira lacalla ciyaartooyga aad naga qaadanaysaan hadduu lacalla ku guuleysto Ballon d'Or iyo hadduu koob idinla qaado waxna siiya ayaa heshiiska ku jira. Marka Manchester waxaa laga codsanayaa haddii Bruno Fernandes uu lacalla Ballon d'Or ku guuleysto ama Premier League uu la qaado in Manchester ay gunooyin siiso kooxda kubadda cagta ama dhaqaale lacag ay ku siiso kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Macnaha cunugeena aad qaadanaysiin, cunugaan ay leeyahay anigu ninkaan u jeedno, ninkaan u jeedno Premier League waa idin qaadi doonaa, annaga hadhowna soo abaalmariya, waxna siiya. Waa macnaha ninkaan aan u jeedno ee isagoo qaddex 15 fardhinaya ee sanadkii hore dhaliyay 32 fardhiyey, waxay leeyihin ninkaan aan u jeedno Ballon d'Or waaba qaadaye, markuu wax qaado anaga waxana la siiyo. Marka Lisbon waxay doonaysaa in gunooyin hadhow dhaqaale la siiyo haddii ninkan Premier League uu qaaday, hadduu Ballon d'Or ku qaado.
Waxaa ceeb noqonaya mar haddii la yidhaahdo macnuhu ciyaaraha hore marka laba koox ay ciyaarayaan waa isku dhaf ayaa la sameeyayo, koox guud ayaa la xushaa oo labada dhinac laisku keeno. Laba koox weyn markay ciyaarayso, kooxda isku dhafka labada dhinac baa la xushaa. Balse muxuu sameeyey John Barnes, ciyaartoogii legendii hore Liverpool? Dhammaan ciyaartooga Liverpool buu wada qaatay, 11-ka ciyaartoy. Wuxuu leeyahay, war kuwan Manchester boos aan u hayo ma laha. Wuxuu leeyahay Manchester safkayga kooxda guud isku dhafka labada dhinac hal ciyaartooy Manchester kuma jirayo buu leeyahay, waa wada Liverpool buu leeyahay. Goolka waa Alisson, Arnold, Gomez iyo Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Wijnaldum dhexda, Salah, Firmino, Mane. Wuxuu leeyahay hal ciyaartooy oo Manchester oo u qalma laha buu leeyahay kooxdan isku dhafka ah. Wuxuu leeyahay Manchester ciyaartooy u cayaara micnaha oo kooxdan u qalma jirtuu leeyahay. Marka cayaar walba oo weyn ka hor isbuuca waxaa laisku dhaf, laysku dhafaa oo laysku daraa oo hal koox laga sameeya, 11 laga sameeyaa labada koox ciyaartoygoodu. Laakiin Barnes waa ka yaabsan dadka hore. Wuxuu leeyahay ciyaartooy Manchester wax uma qalmuu leeyahay safkan in lagu soo daro, dhammaan Liverpool ba u qalanta buu leeyahay. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyanu cayaaraya maanta waxaa kamid ah xataa Conte wuxuu doonaya inuu qaadato, ka waran, Victor Moses. Qarka u saaray baa lagu leeyahay inuu Victor Moses ka qaato kooxda Chelsea. Shalay Young buu qaatay, hadda Moses buu hadda qarka u saaran yahay, Eriksen buu qarka u saaran yahay, Giroud. Waryaha Juventus wuu isu soo adkeynaya ninka la yiraahdo Master Conte. Warar kale ayaa waxay leeyihiin Jurgen Klopp, waxay sheegayaan wararku shalayna maadaama kulanka beri la ciyaarayaan Manchester uu la ciyaarayo ayaa hadda waxaa la ogaaday intaanu isagu Manchester ku Liverpool ku biirin Manchester ay doondoonaysay, balse xaaskiisa ay ahayd gabadhii ka hor istaagtay inuu halkaa qabto isaga. Welibna weli waxaa doondoonaya Jose Mourinho heshiiskiisa kooxda Chelsea. William waa gabagabo. Mourinho ayaa doonaya ciyaartoogiisa hore inuu dib ula midoobo, laakiin kadib markuu Young ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaad og tahay waxaa burburay heshiiskii Matteo Politano iyo Spinazzola ay isku dhaafsanayaan kooxaha Roma iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Micnuhu Spinazzola bay doonaysa inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Inter, Politano bayna siin rabeen kooxda kubadda cagta ee Roma. Xataa Politano fanaanada Roma ayuu gashtay xataa, laakiin heshiiska daqiiqadii ugu dambeeyay burburay baa lagu leeyahay. Marka maadaama Inter ay heshay ciyaartooyga Ashley Young, marka Politano inuu iska soo laabtaa laga yaaba xilli fanaanadii Roma uu xirtay, heshiiskii waqti dambe ayuu burburay baa lagu leeyahay. Dhan kale City waxay warar ku leeyihiin waxay doonatay difaaca kooxda kubadda cagta ee ka tirsan kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo, ninka la yiraahdo Nathan Ake bay doondoonayaan, oo sidoo kale ay doonayso Chelsea iyo Spurs iyo Arsenal. Si difaac bay raadinayaan, waxaanay taageerayaasha kooxda codsanayaan in kooxda lagu soo diray difaac, maadaama Guardiola yiri difaac ma soo gadanayo. Jawaahirta kooxdu way mudaaharadeen, waxay yidhahdeen macquul maaha inaad difaac noo soo gadi weyso. Marka Nathan Ake ayay doondoonayaan City baa lagu leeyahay, ninkaasoo qiimihiisa lagu sheegay ilaa 40 milyan. Dhan kalena waxaa la leeyahay cayaartooga Dortmund u ciyaara ee Alcácer ayaa isaga baxay tababarkii kooxda. Waxay u badan tahay inuu kala tagi doono kooxda Spain, uu kusoo laabtaa laga yaabo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Valencia kooxdiisa hore. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaarahayana waxaa maanta iyana ka mid ah wiilka ugu da'da yar ee koobka badan haysta, ma garanaysaa? Raphael Varane koobka kusoo guuleystay dhowaan. Wuxuu ugu dhigan yahay inuu Real inuu hadda haysto Varane 17 koob isagoo 26 jira. Ka war, da'diisu waa 26 jir, wuxuunu haystaa, ka waran, 17 koob. Waa Master Rafaelan, waar Master Varane koob weeyaa ninka kanoo waxa uu doonaya in rikooro kaloo koob uu jibiyo. Varane waa wiil yar, haddana wuxuu haystaa, bal u fiirso, 17 koob isagoo 26 sano jira. Wuxuu haystaa Champions League afar jeera, Supercopa saddex jeera, La Liga laba jeera, sidoo kale Del Rey hal jeera, Supercopa de Spain oo isaguna uu qaaday, Supercopa Spain isaguna wuxuu qaaday saddex jeera. War wiilkan wiil caadiya maaha yaaqay, wiilkan isagoo yar buu sidaa u daldalanayaa. Marka waxaa uu leeyahay ciyaartooyga Madrid jooga isaga ka koob badan waa Benzema, 18 koob haysta. Waa ciyaartooyga Real Madrid waxaa koob badan ninkan Madrid Benzema oo 18 jeer haysta, iyo Camacho iyo Casillas oo iyaguna 19 haysta, Ramos iyo Marcelo iyo Manolo Sanz nin la yiraahdo Atletico haysta, Gento oo 3 koob haysta. Marka Varane waxa uu haystaa isaguna hadda tiro koobab gaaraya ilaa iyo 17 koob ayuu haystaayo Varane, waana wiil yar oo haysta. Hadda fiiri, afar Champions League baa ugu jirta koobkiisa, bal fiiri oo Varane wuxuu haystaa afar Champions League, saddex European Super Cup, afar koob kooxaha adduunka, laba La Liga buu haystaa iyo hal Del Rey iyo Supercopa España. Waxaa jira cayaartooy kale oo qura oo haysta afar jeer Ballon d'Or isagoo da'diisu ay ereyd. Markaa Maldini ayaa ku guuleystay afar jeer Ballon d'Or 2003-dii. Yacni Maldini wuxuu qaaday Ballon d'Orkiisii, yacni waa no, Maldini wuxuu qaaday Champions Leaguegiisii afaraad isagoo jira 35 jiro, 35 sano 2003-dii. Bal fiir wiilkaana, isagoo keliya jira 26 sano ayuu haystaa, ka warar, afar jeer Champions League, halka Maldini oo ahaa ninka tirada ugu badan Champions League qaaday ee yacni difaac ah ee kale, yacni difaaca kale ee isaguna haysta afar jeer Champions League waa Maldini. 2003-dii buu qaaday koobkiisii afaraad ee Ee Champions League isagoo jira 33 sano, da'yar. Marka ninkaas xoogaa da'diisu ay waa weyn tahayba, waxaaba kasii yar Varane oo isagoo da'da jiraba 26 sano jira afar Champions League haysta. Marka waa kaayo, ciyaarihii baanu intaa kusoo gabagabaynaynaa maanta. Ciyaaraha dhacaya baa noo balana iyo barnaamijyeenadiini xiga ee qubanayaalka qayb ay ka yihiin. Sida ay nabadgelyo.